Marka su-aasha aad weydiinaysa ha noqoto midaan aqoonteeda leeyahay, go'aankeedana leeyahay. Waad mahadsan tahay.
Waay, dhan kalaan kuugu dhigaya, ii kaadima Mawlidow. Maalinkii gala dagaalka ama garaadka guuda beelaha Dhulbahanta uu soo gelayay gudaha Laascaano, miidiyaha waxaa ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland, Jenaraal Nuux Taani. Waxa uu afkiisa ka sheegay oo duuban in uu yidhi ciidanka garaadada soo dhoweeyey waa ciidankii Somaliland, ciidankii soo dhoweeyeyna waxa ay wateen calanka Soomaaliya. Gawaadhida lagu soo dhoweeyey ee tiknikada ahaydna waxaa dhammaantood dhakada ka wada saarnaa calanka Soomaaliya. Calanka Soomaaliyana dil buu ka ahaa gudaha Somaliland, sidaynu wada ognahay, oo mamnuuc buu ka ahaa. Taliyaha maxaa wax looga qaban waayey? Afkiisuu ka sheegay in ciidanka soo dhoweynaya garaadku inay ahaayeen ciidanka Somaliland. Maxaa ciidanka Somaliland calanka Soomaaliya u xulay? Mas-uuliyaddaas ayaa leh.
Horta taliyuhu been muu sheegin. Dadku fikirkooda inaadeer way diidi karaan. Reer Sool ama diid ama doon, iyagu doonistooda waxa ku diidaan waa dad reer Somaliland ah. Waxay noqon karaan ciidamo markii hore Somaliland ka mushahar qaadan jiray, ka baxay Somaliland, sabab kastaba ha uga baxaanay, ama maamulka Somaliland iyo xukuumadda ha diidaan ama deegaankooda hawlo ka jira oo iyaga dhexdooda ha diidaan. Ciidankii shalay dowladda u rejistar garaysnaa oo markaa laakiin fallaago baxday ahaayoo soo noqday, haddii lagu yidhaahdo waa ciidankii dowladda oo soo galay, wayna cadhaysnaan karaan. Deegaanada ay ka yimaadeenna calamadooda way sidan karaan. Anigu macno weyn uma arko, iyadoo maslaxadda iyo nabadda gobolka loo ogeeyey in la soo daayo. Taa wax dhiba in adeer maaha de, wax kiis laga dhigi karana maaha. Maalintii dhaweyd Hold on.
Ii ducee walaal, su-aasha Walaal, su-aasha su-aasha
Waan fahmay. Waan fahmay su-aasha.
Waar bal su'aalaha iska daaya, si kale meel kale.
Gaadhayo, gaadhayo, su-aashaan ka jawaabo.
Waa dhamaysa.
Gaadhayo, su-aashaan ka jawaabo.
Okay. Gaar haye, waan ku siinaa.
Waxa weeyaan 23-kii bisha, sidaynu ognahay, inama Jaamac Siyaada oo nimanka huwanta ka tirsanaa ayaa soo goostay oo hore Somaliland uga tirsanaan jiray. Kuwaasunbay inamadaasina la meeqaam ahaayeen.
Walaal, ii ducee. Taliyuhu, walaal, fahan horta su-aasheeda fahan. Taliyuhu, taliyaha marka waraysiga laga qaaday waxa uu sheegay in habeennimadii ay u direen garaadka oo ay garaadka soo dhaweynayeen, garaadkana ay ka reebeen ciidamadii uu isagu watay. Ciidanka soo dhaweeyey habeennimada ay u direenna ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland ay ahaayeen. Ciidankii garaadka soo dhaweynayna calanka Soomaaliya siteen. Waxaynu ognahay magaalada Hargeysa bartankeeda inan ka soo jeeda gobolka Awdal oo calanka Soomaaliya sariirteeda ku goglatay in lagu xidhay, xadhig ku mutaysatay. Ciidamadii Somaliland oo calan buluuga huwan baynu daawanay. Maanaan arkin haddaanu shacabkii reer Somaliland nahay meel lagula xisaabtamay taliyaha iyo hadallada. Waxaynu ogeyn in taliyaha ciidanka Somaliland maalin maalmaha ka mid ah intii xukuumadda Muuse Biixi ay talada dalka haysay
Soo koobna gabi xoog, soo yar koob, sax. Haye.
Aa, waan soo koobaya. In uu yidhi ciidanka Warsangeli lacag bay awalba nagu qabeen, ha iyaguna ha tagaan oo ha raacaan. Maxaad eedeymaha kaga jawaabaysa? Ii duce tahay adoo si dhiib u dul istaagaya.
Iyo horta wax badan baa kaa yara khaldan ee doodda inaad saddex qaybood ka dhigto. Hadda nin su-aalay weydiinaya matiida, nin ila doodaya baa tahay, weliba halka uu jecel yahay la aadaya. Waan kugu ixtiraamayaa, nin saaxiibkaya baa. Hal mid baa fiican, hadalkayga waxaan kugu bilaabay, waxaad i weydiinaysaa hadda military issue baad i weydiinaysaa, xaalad dalka ka dhacday, dee nin aqoon-yahanana waa tahay. Military issue-ga intii aynu warbaahinta ka aragnay baad su-aal iga weydiisay taa calankaa, taana waan kaaga jawaabay. Laakiin hebel baa halkan yidhi, maalintaa ciidan baa halkaa galay, maalintaa ciidan baa halkaa laga soo saaray, ciidankaasi maxay halkaa uga baxeen, way cuslaayeene, hebel taliya hebel maxaa loo qabtay? Eg, su-aalahaas waxay noqonayaan waa military issue. Waxaynu ka warsugaynaa cidda shaqo kule. Su-aalaha inaad weydiiso ayaa ay ku qurux badan tahay. Laakiin aniga waxaad weydiin kartaa su-aalaha bulshada dhex yaalla ayaad weydiin kartaa. Inan baa Boorame calan ku qaadatay baa tidhi, waa lagu xidhay. Yaa calanka Boorame rabshadi kamay taagnayn, inan keligeed khaldantay bay ahayd. Qofkuna keligii markuu khaldamo sidiisa xukuumaddu uga waajib qaadanaysaa.
Laakiin halkan waxaa ka jirtay xaalad civil war oo dagaal sokeeyo, beelo iyo Somaliland iyo dhinacan Isaaqa iyo Hartiga in la soo dhoweeyo waxay hayaan, maadaama ay deegaano kaloo calankaa laga isticmaalo ka yimaadeen, even hadday dhacday lagu ixtiraamo ayay ahayd.
Qaab iga soo qabo Mulido.
Ma horta niyo dooda waxa dadku way buuq bay.
Dooda hadallada meel kale ku weydiin kartaa.
Dooda duwayo isaga meelo xoqmayuu rabaa inuu aniga iga baadho.
Kaadi markaa, ii duceey, kaadi walaa.
Waa balukaadi adiyo.
Horta gaar hay, kaadi, gaar hay, su'aal baan ku weydiinaya adiga laftaada maadaama barnaamij ku jirto.
Intaanad weydiin saan hadalka u fahmay, waxaan ku malaynaya hadalka inaan kusoo gaadhay cabaar baan hoos joogay.
Qaab ciiga soo qabo Mawlidow suba.
Horta ii kaadi, gaar hayo, may maqlaysaa? Gaar hayo, horta ii kaadi naar. Waxaan ku weydiinaynaa, Cabdixakiim baa horta halkan noo fadhiya oo sirdoonka ah. Barnaamij buu noo sheegay, warbixin buuna siiyey, rag saraakiiloo lacag lagu sii daayo garka yugolku ka mid yahay. Faysal Cabdi Bootaanna Boosaasaa la geeyey. Adigu waxaan filayaa beesha Faysal Cabdi Bootaan baad kasoo jeedaa. Dee ninkaagii meeshaad ku ogtay anigu ma garanayo, waan ku weydiin doonaa Faysal Cabdi Bootaan meesha iminka aad ku ogtay uu joogo. Arrintaas in ciidanka qaybna lacag lagu sii daayo, qaybna Boosaaso kululoo dhul xeebeeda loo diro oo lagu xidho oo Muuse arrintaa ka shaqeeyo, adigu maadaama tahay dee kolley aad qolada magaranaysaay dee Muusena taageersan aad tahay, arrintaas aad u aragtaa? Su-aashaa iga jawaab marka hore, kadibna doodaada gal.
Saad u aragtaa ma aha ee waa hadday jirto. Waxaan u malaynayaa haddaan mid ka horraysiiyo hadalka, waxaan ku soo gaadhay maxaabiista Habar Jeclo iyo kuwa kale waynoo kala duwan yihiin, amase sidii wax la cadaadinayo kuwa Habar Jeclo iyo Cabdixakiin u hadlayey. Waxaan u malaynayaa taasi ma jirto siyaabo badan daraaddood. Horta waxa Cabdixakiin og yahay ama ogaan karo Laascaanood ku ogaan karo in ku dhow baan ogaan karaa aniguna, kana ogaan karaa Laascaanood iyo maxaabiista iyo Faysal Cabdi Botayo halkay ku xidhan yihiin maxaabiista iyo siday u kala xidhan yihiin. Sida isaguba wuxuu og yahay si ku dhow, ma odhan karo 100% siduu isagu wuxuu og yahay u ogaanaya, laakiin haddaan imika doono telefoon diro si ku dhow igu qaadan mayso daqiiqo, daqiiqado igu qaadan mayso.
Marka ma ogid soo maaha waqtigan aad hadlayso? Ma ogid soo maaha iminka maadaama hadlayso?
Waan Ogkaadi inaadan wax ka jira maayo horta hadalkayda. Hadalka waxaan ku soo gaadhay iyadoo Cabdixakiin leeyahay dee maxaabiista Habar Jecel waa different. Haddii cid loo turayo, haddii cid ay wax gaara helayso, waxaan qabaa waa kuwa Habar Jeclo, deegaanka, dhaleeyada waxay soo ahaanta. Maxaabiista kaleba waxay ku hoos nooshay kuwa Habar Jeclo oo inta badan nimanka ay ehel yihiin, oo dadku nin walba ehelkii soo booqanayo, qaraabadiisii iyo wixiisii. Nin walbana meesha ku xidhan yahay, siduu xidhan yahay, siduu yahay, siduu qaraabadiisu inta badan og tahay. 90% waxaan odhan karaa ragga xidhan qaraabay ku leeyihiin halkaa, ama nimaan qaraabo lahayn ma jiro. War iska daa wax kale, Garajaac Garasmaace kuwa adeerka u yahay ee inaabtigii rumi dhalay baa ku xidhan. Wax walba annagu waanu ognahay. Waxaad ogtihiin maxaabiis kaloo la soo daayey inaanay jirin, in maxaabiis Habar Jeclaa ogeydeen la soo daayey ee la kala wareegay dagaalkoo socdaba, kuwo kale aanay jirin. Aniga kii ugu dambeeyey, labadii ugu dambeeyey ee baraliska laga dhigay iyagoo aan baralis ahayn, mid baa aniga ehelkiisaa meesha mid baa aniga adeerkay labaad ahaa, aabbahayna adeerkii rum ahaa. Wax walbana sida Cabdixakiin u ogaan karo si ku dhow baan u ogaan karaa. Wax ka jira arrintaa male. Faysal Cabdi Bootaan Laascaanood buu ku xidhan yahay. Weliba waa nin isagoo ehel badan ku leh, sarkaala si toosa loo dayactiro, la daaweeyo, daawadiisku wixiisu u baahan yahay daawooyin original loo keeno. Alxamdulilah, taagan reerkiisii la soo hadlo mar walba iyo carruurtiisii, xaasaskiisii. Cid haddii loo turayana, ma cid baa Habar Yoonis la hadasha? Waa maya. Ma cid baa Habar Awal la hadasha? Waa maya. Ma cid baa Arab kala hadasha? Waa maya. Ma cid baa Samaroon kala hadasha? Waa maya. Ilaa iyo maanta ee maalintii maxaabiistaa la qabtay Habar Jeclaa lagala hadlayey mid life oo media. Habar Jeclo ehel baynu nahay, degaan baynu nahay, iyo maxaabiista iyo wadahadalku haddii inuu wada hadal iyo wuxuun dhacaan annaguna dhex maraa nimankaas, cid kale ma dhex maro.
Okay, xagee baanu ku dheer Habar Jeclo ehel baanu nahay?
Inaadan waxaa yidhi dhammaan garaadadaada hadda waad baari kartaa.
Hadda ii daar, anigu waxaan hayaa
Cabdixakiim baa ka jawaabaya, hadalka soo dhigo.
Caalamka calow leh, ii daar.
Horta hadalka ii daa, horta hadalka ii daa.
Waa su-aalahan weydiinayno, waa ku imanaynaa.
Afhayeenkaaga, garaadadaada ool oo saf soo galay oo aan la yaabantihiin oo miidiyaha leedihiin ma inaga Okay, dee ilaa maxaan ka daaraa?
Okay, ii daar haddeer.
Soomaali o dhan baa ogaad.
Dee ii daar.
Cabdixakiin.
Yaa Ilaahay garanaya.
Horta dhammee gaarhayo hadalka haysta, su'aalaha la isweydiinaya barnaamijka su'aalaha.
Everybody, Haddii raggaa kaleba ay hayaan telefoon kale waa ku daari karaan garaadada oo odacayn kaale. Dee cid waliba way dhegaysatay waxaasoo idinkaaba ku maagayo lahaa warma innagaa guulaysanay, maxaad la calacalaysaan niyow? Anigu markaa sideeda bannaanba adigu Cabdixakiinow hadday kaa yar muuqato xoogay xumad saayida baashaad moodday maaha. Haddii rag la dilayo xitaa kaabar jeclaa u dambeeya rag lagaga
Ka been sheegtid ma ogole anigu.
Dee maya, ii kaadi horta haddaan ku dhameeye haddii
Okay,
Waa qaadanaysaa inta.
Gaarhayow, gaarhayow, hadalka soo ururi, soo ururi guddoomiye.
Waayo, hadalka waa soo ururinaya. Horta wax dee indhaha la iska ridayo maaha. Dhammaan garaadadoo dhan oo ka hadlaya oo dadku la yaaban yihiin oo leeyihiin idinku aan la yaabantihiin baan anagu arkaynay, maqlaynay. Kuwada hadalka hoose ka telefoonkuna ciiddaasu ka badan yahay. Waxa la isku leeyahayna waanu garanaynaa. Ragganna waa kan waxbay isu wada yihiin. War maxaabiista kale waxay ku hoos nooshay oo muquubadda loo soo jaro cuntaa la cuntaa kuwa Habar Jeclo. Kuwa Habar Jeclo unbaa lasoo booqdaa iyaga, kuwa Habar Jeclaa ka soo warrama kuwa kale. Marka taasna waa deegaanka iyo waxay su'aashaha iyo ehelkaa keenaya. Tu kalena waa jirtaa, dadkan degaan baanu nahay. Dee laisku sii fogeyn maayo bahasha. Waa ninka Habar Jeclo haddii wax gaara loo sameeyo ama si gaara loola macaamilo, dee waa nin kama foga, dee aarkiisu kama foga. Laakiin ninka Hargeysa joogaa meeluu ka soo gaadhayo ma laha Sool. Waana idin salaamaya.
Waa guddoomiye, mahadsantahay. Cabdixakiim baan ku wareejinaya, Cabdixakiim baan ku jawaabay su'aasha.
Sida Cabdixakiim.
Sida.
Gaar haye wuxuu halkan ka sheegay in garaadada Dhulbahante iyo rag Dhulbahanti ay yidhaahdeen Habar Jecle gacal baanu nahay, Habar Jecle ehel baanu nahay, Habar Jecle kanaanu nahay. Wax waliba waa record, wax waliba social media ku jiraan. Inta halkan soo istaagnay isim Dhulbahantaa ama siyaasi Dhulbahantii ma odhan ereygaas, laakiin waxaa adduunka dhan laga hayaa in Maxamuud Xaashi oo calaacalaya oo le gacalow, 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 guusha maanta dhinaciinay taallaa, nabadda maanta idinkaa haya, meel walba uu ku jiray. Waxaan ka rabaa gaar haye in abtiyaalowna kala qabta. Waxaan ka rabaa halkaa ha ka shido, anigu halkaasaan ka shidaya. Annagu meelaanu Habar Jeclaan ku niri gacal ehel baanu nahay iyo gacal baanu nahay iyo maxaabiistoodu waa gacalkayga ma jirto. Wixii calaacalayay waa iyaga. Waxaan uu leeyahay maxaabiista Habar Jeclaan nolol fiican bay ku nool yihiin, iyagaa lagu daba nool yahayna. War iyagaa ku nool dadka yaga oo ay dhaqaaleeyaan, wax ay isla hayaan haba yaraatee ma jirto. Akhbaarkan iyo warkan aan idiin keenayn waa mid xaqiiqo ah. Marka waxaan ka rabaa gaan, waxaan ka rabaa warniyow ii shid, anna waa kuu shidaya. Wabilaahi towfiiq.
Marka caddayn waay, caddayn bay markaa arrintu tagtay isaga weydiinaya.
Su'aal baan u qabaa Mawlidow.
Ida, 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 ida.
Kaa waan kuu nimaadnay su'aalaha la weydiinayo.
Wax yar, wax yar maya. Waar wax yar, war yar bal waxa gabay xog muud gal.
De walaal eeg barnaamijku muu ahayn dood laba qof loo qabanayo. Qofku markuu hadlo
Liyo qolka ma maamushida, ninku anigu ila hadlay, dee muud gal waqtiga dee gabay xog.
Mayaar
de inaad gaar de Mawlid u sheegtay.
Horta gabay xoog anuu sheegay. Horta Horta Kaahow.
Malukaadi. Cabdixakiim baan wada hadlayna. Cabdixakiim aan wada hadlayna.
Su'aal ka dhig, su'aal guddoomiye ka dhig, su'aal ka dhig, ha. Su'aal weydii.
Waaya. Waaya, horta anigu telefoon kale hadda ma hayo.
Haye.
Laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan Cabdixakiim luuqiisa ugu wada diro. Flow baan siiyey waxyaabaha aan sheegayo o dhan ilaa iyo maanta iyo maalinta dagaalku bilaabmay ilaa maalintii.
Hadda public soo dhig, public baan soo dhigaya, why?
Waa publican soo waa yahayba, eeg, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa
25-kii Agost markaan maxaabiista qabanay Habar Jecle gacal baan nahay, ii keen.
25. 25-kii baa intay saf soo galeen oo kuraasi ku soo fadhiisteen garaadadaadu bay dhammaantood, eeg, aniga saad u fahanteen baa ahaa inaa xaashigaad ka hadlaysaa, gacalkow daad sheegaysaa.
May wuu sii daynaya.
Waaba caanba dee, waa lagamba waa garanaya, idinku waa dhegeysta. Kuwan kale ka hadlayana waa dhegeysteen. Kaa laftarkeeda odayaashaadu way ka jawaabeenoo waxay u arkeen hanjabaad. Eeg, waxay u arkeen waana say ahayd. Nabaddu waxay taallaa Boosaasiyo, Garow iyo Laascaanood ee ma taallo halkan. Hadalkaas ma aha saad u fahantay. Hadalkaasi waa hanjabaad. Sug, eeg.
Sax.
Hadalkaa laftarkiisa aad ka hadlaysaad moodayso calaacalka, adeer, waa hanjabaad halkii ugu dambaysay. Annagu nabadiidi ma hayne, nabadda idinkaa ka shaqayn kara weeye. Haddaba mid baan kuu sheegayaa. Iska daa, waa nin siyaasiya kani dan leh, berita doonaya markaad soo nabadwada in cod doono. Laakiin adiga garaadadaadii, isimadaadii, afhayeenkaagii golaha 33-ka dhammaantood intay saf soo galeen bay gacal baynu nahay iyo ehel baynu nahay iyo waynu wada dhalanay Iyo nabadda.
Iidaa.
War maxaa ka daaraa dee dadku wadhigay telefoonka lagu haye?
Waryaara Isaaqowna kala saaratee.
Waay.
Way horta labadiina
Idinmaan dhegaysanba male dadkane.
War horta
Idinka baa meeg suuda qaadanaya.
War Isaaqna kala saara ninkan.
Waraadha harti oo dhan baa lahaa, ma inagaa guulaysanay mise waa laynaga guulaystay?
War horta inkaadi gaadhay.
Maxaynu
Oo iidaar waa yahay caddayn. War gabay xoog iyo mawlidoona kala saara.
Mobil kala
Caqligii Isaaq idinka ah ninkana kala saara.
Cabdixakiin Horta yeelkaadiya wax just
Cabdixakiin. Anigu waxaan beeninayaa waxaad sheegaysaa inaan waxba ka jirin.
Inaanu
Okay, iidaar waxaad sheegaysaa iidaar. War caqligii Isaaqow ninkana kala saara niman yahow.
Cabdixakiin oo haddaba annaga bal idin kala sheegayna waa mid gagala.
Horta labadiinu mud yara gal.
Waa gagalayo mid u gal. Sida Mawlido.
Xoogadna Sultan mud yar gal. Horta midaan idiin sheegayaa, meesha nin qoorta isla gala maaha oo dee dadka laftiinu isqabsataan maaha, laakiin caddaymo iyo qof walba caddayntiisu keenaya. Cabdixakiin kolle wuu hayaa, uu shidi doonaa. Cabdixakiinna wuu ku wareejin doonaa. Rag badan baa meesha saaran. Qaab ciidan laftiisu inuu hadlo uu rabaayo, dee su-aalo wixii hayuu weydiinayaa. Gaar haye su-aashiisa horta Cabdixakiin oo caddayn baan rabnaa. Gacalow isagoo ninkaasu haya ama reerkaa beeshiisa oo baryootamayso leh Dhulbahantow dhulmaada reeyaal dagaal ma rabno, isku deegaan bayna saa isagu sheegayo. Haddaad adigu hayso horta imika mana dhegeysan kartaa Cabdixakiinow arrintaad leedahay waan hayaa, caddayn ma haysaa?
Yes.
Waay diyaarso, waay caddayntaada waay.
Yes.
Qaab ciidano ma maqlaysaa, qaab ciidano?
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Mawliid iyo Gaadhaye iyo Gabayxoog iyo Iiduce iyo Cabdixakiin, dhammaantiin baan idin salaamayaa.
Aad iyo aad, sax.
Horta niman yahow, horta niman yahow, waxaan idiin soo galay anigu iyadoo aad dee dood xasaasi oo imika taagini aad hadal haysaan oo dee xog hore oo inaan haynin ahaa, oo in maxaabiistii la qabto, weliba saraakiishii qaarna la sii daayo lacag lagu iibiyey, qaarna mataqaanaa lagaba saaray gobolkii Soolo, Puntland la geeyey. Horta sida runtiina dooddu waxay ku fiicnayd inuu qof kastaaba taa aragtidiisa wuxuu ka qaba ama su-aalaha aynu barnaamijkan horta uu halkaa ku ekaado. Arrintan kale ee iminka garaada hadday hadleen hore u hadleen, hadduu Maxamuud Xaashi hore u hadlay, wixii hore miidiyaha u galay dhammaanteen bade rag miidiya ku wada jirayno waynu wada dhegaysanay, waa ka dhareegsannahay. Anu wax badan oo taa muhiimiinay ku jirto taasi lama muuqato. Midna waan yaro xoojin lahaayo, waarda iminka Cabdixakiin deegaankiisii inooga warroon, sidaynu inaguna deegaankeennu uga warroonno. Maanta hadduu Gaadhaya yidhahda mataqaanaa maxaabiistii aanu ka haynay Harti ee Hargeysa noogu xidhnaa sidaasaanu ka yeelnay, sidaanu Cabdixakiin muran ugala geli karin inuu su-aale ka weydiiye ama dood wuxuu ka qabo ah, yani bartaa uu ka sii daayay mooyaane, inaan horta taada waxa weye la odhanin waan kaaga xoogaalsanayo, yani waxa weye Laascanoodonaa kaaga waroono, yani siday waxu dhaceen anigaa maanta kaaga xoogaalsan, inaynu intan taa meesha ka saarno, in dooddu halkii markii hore taagnayd ee waxa ay ahayd maxaabiistii la qabtay ee saraakiisha ciidan ahaa, sababta yacni waxa weeye ay kaga suuro gashay in qaarna laga saaro gudaha Laascaanood, qaarna waxa weeye lacag madax furasho ah lagu iibiyo. Ne horta dooda xasaasiga ee muhiimka inaynu iska weydiino oo aynu falanqeyno horta waa arrintaas aniga ila qurux badan, waana soo dhigay dee halkaa aynu hawsha ka wadno. Wixii hore dee miidiyaha galayna aynu iskaga baxna baan odhan lahaa, macno badan kuma jireen.
Dee Maya, abti fiiri, abti waxaan looga baxaynin ninkani wuxuu yidhi caddayn baan hayaa inaad
Way waa mahadsan.
Cabdixakiinow, Cabdixakiin, adiga aragtidaada waa fahansannahay.
baryootanteen.
Mawlido, aniga hal qodob bay la tahay. Mawlido, way maqlaysaa Suldaan?
Gabaxoog ogsanaya. Horta doodu waa saddex dhinac moogta. Dhinac magaraysa lagu haysto inay dee saraakiishii lacag ka bixiyeen oo ay sii daayeen, oo qeybta magaraysa xukuumadda Muuse ah oo dhinaca, iyo dhinaca Cabdixakiin oo isaguna deegaankiisii de nooga war badan, oo nin walba deegaankiisa dee isagunbaa laga waraystaa sidaa uu sheegay qaab ciidan, oo isaguna le magaraysa raggaasa la sii daayo, dhaqaalaha intaa leg baa lagu sii daayay. Waa laba dhinac, iyo mucaaradkii oo gabe xoog iyo qaab ciidan oo dee su-aalo weydiinaya xukuumaddii lacag
oo jaanisyadaa ka faa'iidaysanaya.
Marka baashu waa triangle, waa waxa waa triangle. Marka Cabdixakiin, codka noo sii daa, codka noo sii daa, sii daa.
Mawlidow, hal qodob bay Suldaan ila tahay.
Gabaxoogow, hal mid ku darsadaa intaanu Cabdiraxiid siidayn codka. War Mawlidow, anugu fikraddaa qaab ciidan baan soo dhawaynayaa. Wixii miidiya hore u galay waynu ognahay, macno weynna hadda ma keenayso, oo de ninka markaad doodaysaan waxaasaa tiri ku odhanaya.
Wuxuu yidhi waana barideen, baryadii baan rabaa inuu ii daar. Wallahi way keenaysaa inaad arrintaas dambastaan maaha. Anugu doonta waa ka baxay haddii kale.
Dee ninkii taleefon kale ma haya buu ku yidhi, adigu markaa ma
I don't care. Idinku intiina kale meesha joogtaa keena.
Aniga mobil kala haye, maxaan ku qoraa?
Ummadda ma
Wuxuu qoraa gabay xoog baa moobil kale haye.
Anaa mobil kala haye, maxaan ku qoraa?
Wabillahi tawfiiq.
Meen ninkan ha loo qiro moogta inay arrintaas ha loo qiro, intaas umu rabaa isagu.
Hallay qiro meelaha anagu ku baryooto, annagu ma baryootano niman yahow, runtaa idiin sheegaya.
Waar annagaa kuu qirayno iyadoo aad leedahay habar jeclay waadna qarisaanoo na biraysaane.
War annagu 25-kii Agost intaan soo fadhiisanay maanaa baryootamin.
Oo miyaan ahayn kii shalay lahaa habara walay soo soco, Garxajisow nadaaya, Habar Jeclay abtiyaal nadaaya, intaad naqashaan baad naqrin naga qaadateene.
Niyow. War dhegeyso, war dhegeyso. Daara halkan ka daara.
Ma yaa lahaa?
War caqligii Isaaqowna kala saara nimankaan.
Ii duceeyo, ii duceeyo. Horta ninkan caddayn buu wadaa.
Waxaa ka baxniyo.
Caddaynta
Wixii hore miidiya u
Caqligii Isaaqow nimankaana kala saara.
Waayo, Cabdixakiin mid noo gal, Cabdixakiin mid noo gal. Ii duceeyo, ii duceeyo saaxiib, dhegeyso. Horta niyo dhex baan anagu idiin nahay, aniga iyo Mawliid iyo qaab ciidan. Annaga iyo qaab ciidan xisbi mucaarad baanu nahay.
Anuu barnaamijka Labadiina mucaarad.
Mucaarad. Haa, Mawliidna waa wariyihii dhexdhexaadinta waday. Annagu waxaanu ka faa'iidaysanaynaa oo halkan aanu u fadhinaa oo jaaniska aanu ilaashanaynaa khaladaadka xukuumaddu gasho aanu qoranaynaa si beritoole campaign aan ugu galno. Cabdixakiin wuxuu yidhi anigu waxaan daarayaa oo caddaynteedii aan hayaa hadalladan leeyahay idinkoo leh. Haddaba leeg shaashadan iyo dawa way taagantay, garaaca.
Shaashada dhammaantiin garaacintiina ku jirtaa.
1000 qof aad ugu daawanaysaan ilaa lacag nama siinaysaane. Gaar hayana wuxuu yidhi aniguna waan hayaa caddayntii. Markaas si aynu uga gudubno qodobkan, Cabdixakiinna ha daaro. Intaa uu Cabdixakiin daarayo, gaar hayana waxa weeye ha sii baaro. Haddaanu waxa weeye moobil kala hayn, aniga waxa weeye moobil kala haya, waxaan ku qoro ha ii sheego, ama waxa weeye stuudiyo mawlid laptop baa ag yaallaa oo waxa weeye u dhow laptopka, waxa weeye uu ku qorayaaba. That's it. Cabdixakiinow bala haa, Cabdixakiinow bal kamarada furo, dabeeta sii daa adigu waxaad caddaynayso, iyagana caddaynta ka sugayna.
Waayahay Mawliidow, hal shay ma kaa codsan karaa walaal oo raalliya? Yow Mawliidow, caqligaaga in lagu ciyaaro oo sidii qolaalka dhalinyarada yaryar iyo jambal baan tuuray inagoo rag waaweynaado nin weyn oo akademiya ma qurux badna. 900 oo qof, dad 1000 qof ku dhow baa ku dhegaysanaya. Meesha inaynu ku kala faa'iidnaynu ugu nimi. Iyaga mucaaradka qudhooda su'aalayna weydiinayeen, inaan weydiino xaq baanu leenahay, laakiin codad iyo wax yaroo iska maynara inaynu maanta oo dhan ku meeraysano maaha. Su'aale ka muhiimsan baa meesha inoo yaal. Haddii aad go'aan kaa gaadhay, dee qolka waa kugu ixtiraamayaa. Intuu codkaasi baxayo anigu waan degayaa. Markuu ninkaasi codkiisa dhammaystanay soo celi. Haddaad sidaa isku wada waafaqnayn dee nimankiinaa tolka ahay.
Waa u tagaysaa, waa cararaysaa.
Horta anu ila hadlay, kaadi kaadi. Okay, horta ii duceeyo, in adeer ixtiraam baan ku haynaa dhammaantiin. Horta rag culus bay nahay oo dee iyo ummad badan bayna daawanaysaa.
Maya, Adigaa dooda qaybinaya maca mucaaradka laftigooda. Waa nin mucaarada gabaxooge, su'aalahan nagaba daawna weydiinaya isagu iyo waxbaan duubanayaa iyo waxaa I don't give a fuck. Waxaad samaysaa adigaa qolka haysta na weydii.
Okay, waa si wanaagsan.
Iyaga laftigoodaanu mucaaradka eeda u haynaa, aan weydiino sidii dad waaweyn hananoo ka faa'iido. Laakiin caawa oo dhan canjilad yar ku meerayso, laba telefoon annagu ma isticmaalno.
Okay, waa si wanaagsan. Aad baan ku salaamay sultan, waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Ummadana ma duubno.
War horta niyow adiguna mucaaradkuna su'aalo weydiinayaan, maxaafadka laftooduna waxbay weydiinayaan mucaaradka. Cabdixakiin oo abti, maadaama raggaas ay yidhaahdeen wax la shida ma rabno.
Okay, laakiin dee eeg, markaa inuu qolku dhinac u rarno maa guddi dhexdhexaada. Idinka caqligii Isaaqoo meesha ku jira, nimankani faan bay sheegteen. Waxay sheegteen annagu inaan baryootanay. Annaga Dhulbahante haddaanu nahay Habar Jeclo umaanaa baryootamin. Niyo runtaa idin sheegayaa.
Waa la ogyahay,
Maaha qof kasta wuxuu haya ha daaro. Anigu waxaan rabaa hadalkan oo dhagayso, hadalkan ay ku faaneen baan rabaa. Mar wuxuu yidhi deegaankaagii anaa kaaga warroon.
Sax.
Magaaladaydii buu rabaa inuu iiga sheekeeyo gaad oo wuxuu yidhi anaa kaaga warroon. Mar wuxuu yidhi waana barideen. Ha daaro niyo, maxaa looga carcararaya? Muxuu leeyahay qolkii waa uga tegayaa. War runta kama dhiciso.
Waay may horta waxaan samaynaynaa doodaas waan yara dambaysiin doonaa. Iminka dooda magaranaysaa garhka yogolka su'aalaha magaranaysaa yaalla ee runtii la rabo
Oo in loo fuliyo Mawlido, wallaahi bilahi talaa inaa tegaya. Waxa weeye nimankani faan bay sheegteen. Nimankan kale ee Garxajis ee meesha saaran arrintan dhexdhexaad ka noqda. Nimankani faanka sheegteen waxay hayeen ha keenaan. Anu kama har, anigu maba shidayaba.
Diyaar baa
Iyagu ha ii daaraan. Okay.
Diyaar baa tahay
Okay, i dhegeyso, i dhegeyso.
Cabdixakiin oo abti, anu waxaan kuu fahmay inuu hadalkaaga in si ay dooda hore inoogu socoto waad calaacasheen meesha laga saaro.
Okay, anigu ma daarayo, anigu ma daarayo, anigu fiir abtiyaal dhegeysta, anigu ma daarayo. Iyagu ha ii daaraan meeshaan ku baryootanay. Haddii ayna laba telefoon haysana, idinkaa niman reer Sheekh Isxaaqe ha idiin sheegaano, YouTube ku qora. Waa bilaahi tawfiiq. Anigu ma daarayo, anigu waa joojiye, iyagu ha daaraan.
Waad kala saaraya new doodaas. Horta dooda waxa keenay noo daar iyo sheekada waxa keenay Gaar Haye ayaa yidhi waa noo calaacasheen. Gaar Haye arrintan keenay.
Isagaa keenay.
Waan maqlayey gaar hayoole oo idinkaana baryaya oo ragga habar jecle ku xidhan meesha muuqmad baa la siiyaa oo reeraha kale isaaquna kuwaasay kusii dul nool yihiin oo waxay magaranaysaa habar jeclo ay hambeeyaan ama ay dee magaranaysaa la siiyo
Mawlido Sultan, raalli ahow, Tigerland soo qabo, Tigerland waa ninkii
Markaa waxa weeye dooda horta saasay ahayd. Gaar hayow, inaad ka tanaasusho dooda ahayd waa magaranaysa waa lana baryayaa eed Cabdixakiin adigu usoo dhigatay doodaas, adigaa dee ninkan ka codsaday arrintaa ma ka tanaasulaysaa mise waxa weeye Cabdixakiin wuxuu u hayaa u daaraya?
Yes.
Gaar haye, daas maan weydiin.
Ha yidhahdo ama been baa sheegayay ama haydaaro, labadaasaan ku qancaa.
Ma wax kale meesha ma yaalaan. Gaar haye, doodaas Ma drop garanaysaa haddaad ka soo bax muudka, ka soo bax gaar hayo muudka, ma maqlaysaa?
Simple.
Ninku muud dheer buu ku jiraa, talow ma ima maqlaya filaya. Waay, horta arrintaas waxaan ka rabnaa gaar haye isaga arrintan keenay inuu ka tanaasulo oo yidhaahdo niyow waxba yaan la daarin.
Madow yaar, aad baan kuu salaamay, ragga meesha saaran waan salaamay. Anigu hal su-aal baan ayaan soo qabsaday, su-aashaana ninka sirdoonkan weydiinaya una xaqiijinaa markuu dhammaysto soo agdhig markaan inaan microphone.
Su'aal meeshaan ka bannaan ma jirto. Meeshaan dood baa socota, gaar ayaa lala hadlayaa. Habar Awal iyo habar jecla ha soo dhinac qaylinina.
Su-aashani waa muhiim, waa muhiim.
Anu dhegayso, niman habar jeclaan haysana adeer, baarkinkaaga gal.
Mee Taygarow, Taygarow, horta bal muudka inoo gal.
Baarkinkaaga gal miyo gaarow, soo bax.
Gaar haye, gaar haye, ma maqlaysaa?
Arrin baan isku soo jaranaa.
Yaa rikaadi, gaar haye, ma maqlaysaa?
Baa yaro galay.
Gaar hayo, ma si wanaagsan may maqlaysaa? Muudka ka soo bax.
Ducaale soo qabo.
Okay, ikaadina intaan cid la soo qaban horta ma soo qabana dad meesha buuq.
Ilaa maya waxaan
Mee su-aal baan adiga ku weydiinaya, waa su-aal qura, ma garat?
Ducaale soo qabo, Ducaale.
Horta ikaadi, su-aal baan ku weydiinaya, si wanaagsan ii dhegeyso. Waxaan ku weydiinayaa gaar hayow dooda ah.
War joog Mawlidow, Mawlidow, lambarkii aan kaa hayay sooma haysatid WhatsAppka?
Inaad armaye ma garanaysaa? Waa wallahi waan tuuray nambarkaas, ma garatay? Laakiin
Waana macidaan dhegaysan baa jirta. Garaadadii safka soo gala ee la yaabanaayeen waxaa kabtan Ayub Saar oo le ma inagaa guulaysanay, maxay garaadadu la barooranayaan? Everybody, everybody hartiya saar, laa ilaaha illa Allah rasuulullah.
Ikaadi, gaar hayow, gaar hayow, adiga horta caddaynta lagaa rabaa, qofka caddaynta lagaa rabaa ee arrintaas aad sheegayso laga rabo inuu caddeeyo waa adiga. Aduu caddaynta imika ma haysaa? Wax tangible dadka ma tusi kartaa? Saasaa la lahaa, ma soconayse Cabdixakiim.
Meelay ka dhowdi baa kuu tilmaamay
Mawlida, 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 meel waxaan marinayda.
Ninkan anaa su-aasha weydiiyey, gaar haya caddayntii uu sheegay ha keeno niyo. Ninkan caddayntii buu hayaa, haddii kale ha idhaahdo arrintaas ma garanaysaa ee ha ka tanaasulo oo doodii aan hore
Waryaalahan soo qabtaa horta habar jeclaa dee telefoonada haysta ee caadiga ah, waxaan waa wax caama, wax caam, wax qarsoon ka hadli mayne, wax caama oo everybody uu dhegaystaan ka hadlaya, everybody, qof kasta hadda ma garata.
Maxaan ku qoraa? Maxaan ku qoraa? Aniga mobil kala haya, maxaan ku qoraa?
Waxaad ku qortaa Garaad Jaamac, ku Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Dee adugu 26-kii bil qor, 26-kii bishii qor.
War fiiriya, 25-kii August meeshaan ku calaacalaan rabaa anigu.
Mawlidow,
War 26-kii, 25-kii waa xeelxalaysa niyow.
War heedhe.
Ma 6 iyo 2 waa isku mid, Cabdi Xakiinaysu.
Okay.
Mawlidow, mawlidow, laa tafqa.
Ducaale soo qabo, Ducaale sheekaya.
Inaan anigu